Haddii uu iman waayo si deg dega maxkamadda, Maraykan baa lagu dilayaa. Rag baa jooga, rag baa loo diraya.
Wareedha, ninkan wariga siiya, wariga siiya. Ninkan ma lasoo qabtay weli? Niyo Abtigacale, ninkan waa in lasoo qabta. Haddaan lasoo qaban, isaga keliya maaha, raggii uu adeegsaday oo waxaan arkay ku sameeyey gabadhana waa in lasoo qabtaa meel kastoo adduunka jooga.
Dumarka ma haystaan cadow ka dooran dumarka. Gabadha Anfac ahayd waxay ka andacoonaysaa ama digniin haddadan ay ka daraysa.
Anfac oo ugu dambeyn soo hadashay. Anfac waxay dhahday: "Video kala laga hayaa aniga oo masquul ku qabaysana, haddaa aragtaan Sagalaa soo dhigtay."
Hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo, si kala haddaa meel ku aragtaan, cid kale ima soo dhigin, Sagalaa isoo dhigtay.
24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa sidani baraha bulshada looga hadalhayaa kiiskii Anfac, kaas oo hadalheen weyn dhaliyey, islamarkaasina dadkii Soomaaliyeed oo idilba ay ka naxeen. Anfac muuqaalo ayaa laga duubay. Waxaa markaasi la leeyahay raaligeli ninkaagii oo markaasi u soo dirayba markaa raggani in ay iyagu jir dilaan. Taasi ma cadaalada mise waa cadaalad daro? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga inagula wadaag.
Dhegeysta codka, dhegeysta. Wixii muuqaal ahaan looma shidi kara, moogtahay? Codka dhegeysta. Raali noqo, ila maqal, raali noqo. Waa kaasa kaamirada ku jira, maarata kaamirada ku jira. Roberta Calasow kaamirada qabanaysa ku jira. Telefoonka kaamirada fiisa Roberta Calasow, qof kastoo haysa kaamirada qabanayso, raaligeliyaa leewa, raaligeliya leedahay.
Caadi buu khadka ugu jiraa, soo maaha?
Ah.
Ku celi codka, codka ku soo wada celi.
Qof kastow fiiri videoga, daawo. Roberta Calasow qadkiga ku jira, asaa kaamirada qabanaysa, asoo fadhiya oo fiirsanaya sida wax lagu samaynayo. Haye, bal doqomadu ha dhahaana marka been bay sheegaya, kufsigaas in la kufsaday rabta hala dhaho, saas in lagu sameeyey naagta rabti ha soo dhahaana marka. Haye, dhegeysta. Muxuu u faafinaa fiidiyoyaasheeda? Raali noqo. Raali noqo ay leedahay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Nacam.
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado, in maxkamad ay ila fuusho.
Kow.
Aniga haddii kiiskan laygu caddayn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u fura, please, dadka commentka u fura waxir sug, please. Soomaaliya, dadka amniga ahaa isuga dadkana comment u fura. Reer commentka ku dhigla xaqay leeyihin amniga ku walaalayaalo u fura comment, laga furi jira commentka settingka u fura ummadda commentka ka xirina shaashada iga garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeyay ayaa diyaar u ah in aa baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaar ah u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, "War maxaan kaa filinayna, maxaa dhacay?"
War nin weynaata, ehelkaygii, qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idinma sheegaayo. Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento. Wallaahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay, xitaa iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ah, anoo u hanjabayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan shaqaba kuma lihiba. Weligay alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin. Weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu anigaba dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Bato Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadaay.
Fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay ma Daahirna, aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weyn
Wareedha, ninkan wariga siiya, wariga siiya. Ninkan ma lasoo qabtay weli niyo? Abtigacale, ninkan waa in lasoo qabta. Haddaan lasoo qaban, isaga keliya maaha, raggii uu adeegsaday oo waxaan arkay ku sameeyey gabadhana waa in lasoo qabtaa meel kastoo adduunka joogaan. Wax kaloo aan sheego ma garanayo de. Waa wada aragtay waxaan ka hadlaayo. Wallaahi hadal ma jiro de, hadal ma jiro.
Oo Diinta hal libax ooga baxday. Maama Ra'iisa miyaa la yidhahdaa? Maama Ra'iisa halkanay degan tahay, Sangaloor. Naag Maraykan joogta weeye, waa naag qadaysa. Diintana libaax baan ooga baxay bay leedahay. Gaajo ma haysa, Maraykan bay joogtaa, Maraykan bay joogtaa. An Allah hadday leedahay anigu Afrikaan joogaayo, ma cuno, ma qadeeyo, mana qureecdo, hadday leedahay diinta gaajaan ooga baxay, waxaa uu xun baa la dhihi lahaa. Laakiin Maraykan bay joogtaa, way qadaysaa. Hal libaax baan diinta ooga baxay kulaha. Wartanna ma ii dhinnayd? Aan ooye albaabka ii xira, aan ooye albaabka ii xira. Maalmahan intaan sii jeeday, Afrika ma joogto, Maraykan bay joogtaa, way qadaysaa. Diintana hal libaax baan ooga baxay bay leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Diintii macaanayd bay leedahay, hal libaax baan ooga baxay. Anaa kugu dhufan lahaa, anaa kugu dhufan lahaa. Adoon golofis tuuranin, adoon times tuuranin, adoon dubbe arkin baan kugu dhufan lahaa. Ina adeeray, diinta ha u gafin, ha u gafin diinta. Subxaan Allah, soo laabo, soo laabo, waad sixran tahay, waa lagu taagay. In adeer soo laabo. Hal libaax iyo diintaada macaan. Teeda kale, goormaad baxaysaa? 45 jir diinta ka baxaya, hal libaax. 45 jir diinta maanta ka baxaya. Walaal, xageed u qaadatay? An Allah haddaad ahaan lahayd 12 jir, haddaad idhihi lahayd say wallaahi baan ahay, waxaa lagu sasabi lahaa, waxunbaa lagu dhihi lahaa. Laakiin 48 jir diinta hal libaax ooga baxaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Daahir Fadaro, Daahir Fadaro, wallahi billahi, Daahir Calasow waa fadaro, Daahir Calasow waa fadaro. Ramadaantii kama xishoonin. Maalin walba khaniis buu wadaa, maalin walba islaan gacan go-an buu wadaa, dabadaa la iga wasay buu wadaa, xaggaa la iga geliye buu wadaa Daahir Calasow maalin walba. War ninkaa ramadaantii kama xishoonin. War Candhaweyne Calasow, Candhaweyne Calasow, everyday glove baa halkaa u yaalla times five. Fadaro, fadaro five, fadaro five, everyday kiis buu wadaa. War ninkaan ramadaantii kama xishoonin. Ay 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 ay, ha igu daawanina markaan hadlayo. Loofta ii taabta, loofta yaree caliyada ah ii taabta niyo, waa ku shaqeeyaa. Loofta yaree caliyada ah, memberka enjoy my waka ha enjoy my team. Intaan halkaa fadhiyo ha ka daalina, ha ka daalina. Hey, waxaa weeye ninkii garyaqaan ahaana biisada waa igala daahay. Garyaqaanna biisada waa igala daahay. Ninkii garyaqaan ahaa Uber Eats buu ku shaqaystaa, Uber Eats waa igala daahay. Darhaad un baan Uber dalbaday, irido iriduba garyaqaan iisoo istaagaba. Waaba ninkii saacad ka hor aniga i caayayey oo Uber wataba, raba aniga inuu iqaado. Nacallaa aabbaha iyo xamaalka ahaa ku yaal. Da'da maydka dhaqda, da'da maydka dhaqda, da'da maydka dhaqda. Mashaqu waayey Uber Eatskii ku dhalo was. Nacallaa aabbaha ku yaal. Garyaqaano, biisada waad igala soo daahday. Garyaqaano, biisada, biisada, garyaqaano, waad igala soo daahday. Shaqayso inaad shaqa sharaf leh. Teeda kale, gaadhiga ka daa sigaarka, gaadhiga sigaarka aad ku dhex cabaysid, garyaqaano, ka daa. Bala ku degtay. Kiisas baasaa isu daba yaalla, kiisas baasaa isu daba yaalla. Anugu waan yaabanahay, dadkii fadaray noqdeen. Waxaa weeye naag weyn oo haddana waxaa la iisoo diray gabadh kaleetoo la yidhahdaa Anfac, Anfac oo la afduubtay. Ninkeediibaa caana waayo oo la war gabadhaana saan yaa u galay? War gabadhana yaa timaha ka xiiray? War ayaan daradan maxay tahay maalmahan? Dumarkiima in madaxa laga xiiraa la bilaabo, gabdhaha inta la afduubto madaxa laga xiiro, xabsigii Guantanamo Bay miyaad u wadan? Bal hadda gabadhan aad timaha ka xiirteen, gabadhan aad ka ballaadhiseen, maxay tahay?
Gabadhan hadda aad timihii ka rayslaha aad geyseen maxay tahay? Waa naag weyn, tima jaray geeyeen, times five bay tuurteen, golof iyo dub bay tuurteen, timihiina way ka jareen. War yaa alla yaqaana, war yaa saan u galay? Qayladhaan waa wareey bay taagantahay, qayladhaan. War tan ayaa dilay, tan ayaa dilay. Kiisaska aan weli la iisoo gudbinin, naa qabo qabo, adaa noo soo diray. Kiisaska aan weli la iisoo gudbinin weye. Naaheedha, gabadhan yaa dilay?
Ninaa dilay, nin.
Ninka dilay waayo gabadhan?
Gabadha ayadaa saan isku gashay.
Gabadh maga naa fadara iska kaa dhashay ee falowdana waan kaala laabtay. Iga bax khadka, iga bax. Fadara yahay, fadaradu dhashay. Waadna soo wici, waxbaad noo soo diri, noomana dhamaystiraysid warka annaga. Warkana iima dhamaystiraysid. Halkaasaad aniga mataqaanaaye aad iga soo wacaysa. War ilma adeerayaal, war carruuraha ha la ilaashado. Save children and the children xage? Save children and the children xage? Xage hay'adihii carruurta ku shaqa lahaa? Away, away culummadii? Naagtan weyn ee 50 jirka ahee diinta halka libaax ooga baxday, anaa u dirayee ka ballaadhinaya daaqadayda ii keena.
Dumarka ma haystaan cadow ka dooran dumarka. Gabadha Anfac ahayd waxay ka andacoonaysaa ama digniin haadadan ay ka diraysaa naagta halkan kaaga muuqato ee la yidhaahdo Sagal. Sagal waxay ahayd gabar gurigeeda lagu sameeyey filimaanta iyo waxaas. Anfacna waxay ahayd gabar jiraa ah ee halkaas qotulyoonkeeda maalmeedka ah ka raadsato. Laakiinse waxay ku haysaa rakaato badan ayay ka haysaa oo sir badan ayay ka haysaa. Gabadha halkan kaaga muuqato ee Sagal la leeyahay wax badan baan ka shakiyey. Soomaalida meel ay isku wada raacday ee hal il iyo hal dheg ay wax kaga wada arkaan, ay micnaha dulmigan mid ay kaga wada yihiin oo gabadhaas garab ay ku siinayaan, ayay ayada kasoo horjeesatay oo dhinac kale u beertay. Sagal, waxa aawadid Soomaalina way kuu jeedaa, si fiicanna waa lagula socdaa. Ee gabadha maskiinta ah dulmigaa ku haysid ka daa. Anfac fideogan ayay soo duubtay, bal wax yarise la daawada.
Waani salaam saaxiibayaal. Xalayto ma hadli karin, qoraalan uu sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raali keena iga duubatay. Arrin kaleeto aa u digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digaagarin guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dhegneed.
Anfac maanta waxay garab kaga baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah, wiil iyo gabarba. Sagaley, adigana ha noqonin gabadhaas cadow kasoo horjeedo. Wax kasta oo lagu siiyo iyo wax kasta oo aad soo qaadatidba, wejigaaga wax ka wanaagsan ma laha. Soomaalida wejigaadii, dadnimadaadii, qofka adiga aad tahay iyose ku nicin. Oo maanta ha noqonin qof meel cidla ah looga tagay, yose noqonin. Ee gabadhaas walaashahay garabka u baahan tahay garabka sii. Waxyaabaha la sheegayana oo labadiina aa wada ogtihiinna, ayadana ay ka hadlayso, uurka ay ka gubanayso, kaaga baqayso, adna aad ogtahay, ka daa. Baraha bulshadana ha keenin. Waa idin salaamaya.
Anfac oo ugu dambeyn soo hadashay. Anfac waxay dhahday video kala laga hayaa, aniga oo masquul ku qabaysana haddaa aragtaan Sagalaa soo dhigtay dhahday.
Waani salaam saaxiibayaal. Xalayto ma hadli karin, qoraalan uu sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raali keena iga duubatay. Arrin kaleeto aa u digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digaagarin guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dhegneed, qolka camera ku dhegan. Gabaraa ahay, guriga waa filimka marka lagu duuba dharkaa laba bedelana, musqusha waa lagu qubeysana. Ani hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo si kala haddaa meel ku aragtaan, cid kale ima soo dhigin, Sagalaa isoo dhigtay. Eedan hadhowti dembigeeda qaadeyso. Ani gabadhaas waa ka xishooday, man rabin inaan ka hadlo. Eeda iga xishoon weysay, waa ka gaabsada, waa ka gaabsada, waxaan ina igu tilmaamtay. Intaasaa nii sheegaa guys, videogaas in lasoo dhigayaan la ii sheegay anuu qaaban oo quweysahayay iyo haddaa aragtiin cid kale maan Sagala loo idsahaa.
Horta weligeedaa maqli jira dumarku ayaga cadow isku ah. Gabadhan cadow ah Sagal ahaydna ma qabto. Sagal waa ay gardaranta igala xalay kari laayahay. Xali livekeeda ugu tagtay, walaali amaanka siiya Allah way diiday. Nag video waxay soo fasaxday gabadhan qasbayso. Videogaas marka waxaa ku jirto ey qusul wax walba halkaan kusoo dhamaadeen, hadal ay qasbaysa video ku jiro. Aadan qoraal idin kugu sheegtay, waxay idin dhahday wali qasbaay. Intaas marka laga soo tagane liveka xalay isla saarnaayeen, ninkii daawanaya daawan, anaa daawanaya. Wallahi oo billahi taala, waxay dhahday fiidiyowaal iyo cod inta haay guriga camera ugu xirnay dhahday, fiidiyowaal iyo cod inta ahay adiga waa ogtaa gabadhan Anfac. Markaas Anfac waxay dhahday marka iska oys wax ay samaysay garoos waxaa rabta sameey dhaa liveka ugu tagtay. Intaas anaa daawana, wallahi anaa markhaati ka ah. Gabadhaa marka waxay gubanayso waa dareemi karnaa.
Waxa kulaalka haaya oo xataa nimankaas waxaa kaga sii daranba gabadhaan leeyahay Sagal. Sagale, Ilaahay ka cabso, yowmulqiyaama waa lagu soo istaajinaa, waan lagu weydiin doonaa. Gabadhaas silcilis ka daa haddaa Ilaahay taqaan. Miyaadan soomeyn? Miyaadan salaadeyn? Maxay tahay gabar walaashaada ah? Maxay ka faa'iidaysaa hadda? Waxaan 2 beri soconaysaa, maxaa ka faa'iidaysaa, Sagalay? War muuqaalka share garee, billah caleyk, gabadhaas saa u badbaadino. Anfaca iska samir abbaa, insha Allah adigana maanta maalina ahayn aad ka aarsan doontaa gabadhaas. Waxaa rabtaa kugu samaysa hadda ceebna melidaa kule. Walaashay, guuleyso. Idinkana comment waxaa kusoo qortaan: "Anfac, ceeb malihid, guuleyso."